Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 16aad ee course-ka Odoo ERP system oo ka mida barnaamijyada xisaabaadka xilligan casriga lagu xisaabiyo ganacsiyada. Marka xiisadihii horeyse waxaan kasoo sheekeynay qaabka alaabta loo dalbo iyo markayna soo gaadho. Xiisadii u dambeysayna waa inaga kusoo waranay, waa inaga nidhi alaabta marka la soo iibsanayo ama companygu soo iibsanayo laba qaab buu soo iibsadaa: inuu deyn kusoo iibsado iyo inuu ka lacagta bixiyo. Marka xiisadii hore waxaan aragnay qaabka deynka companyga lagu leeyahay, alaabtuu soo iibsaday sida uu bixinayo. Marka maanta waxaan baran doonaa alaabtii oo aan cash kusoo iibsanayno. Alaab markaan dalbanayno mararka qaar cash baan ku iibsanaynaa. Haddaba cash marka lagu iibsanayo dariiqada la marayo ayaan baran doonaa. Intaanan u gudbin, waa inaan laba shay bay saameynaysa marka alaab lasoo iibsanayo, weliba lacagta la bixinayo. Mar walba inaad fahanto akoonada ay saameynayso. Laba akoon bay saameynaysaa: akoonka inventoryga, dee waa ina alaab soo gasho. Sidoo kale akoonkii lacagtu ka baxdana waa inaad sheegto. Horta inventorygeena balan eegno. Akoonta inventorygan ku dhufananaa. Waxaa lagu dhuftaa maxay? Appka inventoryga, kadibna menuska reportka la tegayaa, kadibna stock baad tegaysaa. Alaabta tirada ku taalaad eegaysaa. Waxaa ku yaala 202 shay baa ku yaala. Maanta furshaanta mise inoo yaala? 52 xabo. Sideed xabaan ku daraynaa, soo iibsanaynaa. Sideed xabo marka lagu daro waxay noqonaysaa maxay? 60. Halkaa waa in hadhow 60 inoo noqoto. Sidoo kale akoonka lacagtu ka baxsana waa inaan sii sheegnaa. Akoonka markaan eegayna, accountingkan ku dhufananaa, kadibna waxaan ku dhufanaa reportka. Mar balance sheetka ka eegi kartaa, mar waxaad ka eegaysaa maxay? Ledgerka. Balance sheetka haddaan ka eegno akoonada lacagta inoogu jirta iminka, laba akoon bay inugu jiraa, cash on hand iyo cash on bank. Marka labada akoon midun baa dhow lacagtu ka bixi doontaa. Maarata cash weliba ishaanaan sii furo si ay usii kala baxaan. Cash on handka waxaa ku jira 25, cash on bankana waxaa ku jira maxay? Waxaa ku jira 10,000. Marka 35,000 baa inoogu jira, saalaa ka aragtaan. Waan gartay. Marka hadhow in akoonadeenaas lacagta ay ka go'daa, kaasaan ka bixinaa lacagta haddii doonto 25-ka cash on handka ama cash on bankiga, labada mid baan ka bixin doonaa lacagta hadhow. Marka hadhow in akoonadaas lacagtu ka yaraata. Dib uga noqono. Marka alaab lasoo iibsanayo, horta dariiqada horunbaa la maraya. Purchase baad ku dhufanaysaa, purchase order, haddana request for quotation baad dhahaysaa. Marka aad doonayso inaad alaab cash kusoo iibsato, new baad ku dhufanaysaa, kadib companygaad kasoo iibsanaysaa ayaad dooranaysaa. Alnuur baan kasoo iibsanaa ma dhahaynaa, Alnuur company ayaan kasoo iibsanaa dhahaynaa. Uu search kala sameeyaa. Alnuur waa kaas, waad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad sheegaysaa dateka ku imanayo iyo dateka aad iibsanaysaba, waa maanta. Apply baad dhahaysaa. Kadib halkaa waxaad ku dhufanaysaa add product. Waxaad gelinaysaa productigii baad gelinaysaa aad iibsanaysay. Waa furshaan baan nidhi, waa furshaan. Waynoo diiwaan gashanta, waynoo soo baxaya insha Allah. Wareegaya. Markuu inoo soo baxo furshaanta ayaan ku dhufan doonaa insha Allah. Waa kaa furshaan. Imse xabaad ka doonaysaa? Waxaan ka doonayaa maxay? Sideed xabaan doonayaa. Sideed baad ku qoraysaa halkaa, sideed agaa, sideed inoogu qor. Sideed markaad ku qorto, sideed lagu dhuftay 70 muxuu noqonayaa? Waa halkaa total kiimka isku qora. Sideed marka lagu dhufto 70 waa 560. 560 weeye. Marka waxaan dhahaynaa maxay? Confirm order. Orderkii baan confirm garaynaynaa. Markaan orderkii confirm garayno kadib waxaan dhahaynaa receive, oo dariiqadii labaad ee la mari jiray weeye. Alaabta waan dalabnay, kadibna waa inoo timi oo waad receive garaysay, kadibna waad validate garaynaysaa. Xaqiiji baa lagu leeyahay alaabta kuu timi. Haa, way timi alaabtii aan dalbaday. Demand intaad dalbatay iyo inta kuu timi. Halkaa markaad tiraa dib baad uga noqonaysaa. Alaabtii waa ku soo gaadhay. Haddaba waxaad siinaysaa marka lacagta bixinaysaa. Purchase baad ku dhufanaysaa, purchase order, orders baad dhufanaysaa, haddana purchase order baad taabanaysaa markaad lacagta bixinayso. Kadibna biilkii baad kuu taagnaa baad imika kuwan biilashan halkan akhtarka oo dhan lacagtoodii waa la biilgareeyey ama waa la bixiyey, laakiin kaas wuu ku sugaya, maad dallacin. Biilkii baad dallacaysaa, tigtaasaad halkaa saaraysaa, kadibna waxaad dhahaysaa create bill, biilka iisoo dallac oo aan deyn ahaan u diiwaan gashto ama aan lacagta bixiyo. Waa aragtaan. Intaas marka kuu soo baxdo bill datekaad sheegaysaa. Bill dateka waxa weeye waa isla maanta aan casharka duubayo. Kadibna confirm markaad tiraahdo wuu kuusii dallacmayaa. Halkaa marka taaganta imika deynkii baan lagu dallacay. Haddaba saan u bixino, pay baan dhahaynaa, pay.
Si aynu dallacno, waxaan dhahaynaa pay baan dhahaynaa. Khaanada pay baan ku dhufananaa. Lacagta bixi weeye macnaheedu. Pay baan ku dhufananaa. Marka pay ku dhufato, waxaa kusoo baxaysa akoonkaad lacagta ka saaraysa. Akoonka lacagta ka saarana waxaa waye waa cash on bank ama dee cash on hand hadbaad ka saarayso dee, ma fahanti? Ama kaa ka saar ama kii kale ka saar. Ka waxaan ka saaraya mana cash on bank baan ka saaraya, ama waxaad dhigi kartaa cash on hand kiiba, cash on hand, ama kaa kalan ka saaraya waad dhahaysaa cash on hand. Ama kiisa igu daa, cash on bank ka saaraya. Date-ka aad lacagta bixinayso halkaa miimada waxaad ku qoraysaa lacagtaad bixinaysa maxay tahay? Waa alaab aan soo iibsaday lacagteedii. Kadib waxaad dhahaysaa create payment. Waa inakaasi bam tirahdaa, warqada cad akhtara soo baxaysa, bayda bam ta bam maarta paid, waad bixisa lacagti. Daba in akoonadii saamaysaan soo eegnaa. Waa in inventorygeennii ay lixda noqotay fushaantu. Inventory ku dhufo, reportka tag, stock ku dhufo. Inventorygii 60 waad aragtaan, wuu kordhay inventorygii. Sidoo kale waa in akoonkii lacagta ka go'day. Accountikan eegaynaa wixii lacag ku saabsan, kadibna report, kadibna ama balance sheet ama ledger baad ka eegi kartaa. General ledger ama balance sheet labadaba waad ka eegi kartaa. Akoonada lacagta aad laga saaray ama laga bixiyey waad ka eegi kartaa. Maarata cash on bank lacag baa ka go'day. Haddii aan dariiqo ka fudud, balance sheetka waad ka eegi kartaa. Accounting baad ku dhufanaysaa, report, balance sheet. Marka maarata cash on banka marka hore 10,000 baa ku jiray, ka jar 560, ka jar 9,440 baa kusoo hadhay. Marka waad aragtaan in maaragtay xisaabta ay iska jartay. Marka waxa weeye xiisadu halkan igu joogaysaa. Intaan xiisada ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.